Duleedka magaalada, meel aan cidina si fudud ugu sii dhowaan karin, waxaa ku yaallay guri weyn oo cidlo ah. Dadka deegaanka waxay u yaqaaneen guriga madow. Sheekooyin badan ayaa laga sheegay in dad halkaas galay mar dambe aan la arag, in hadba qof gurigaasi seexda uu dareemo codad kala duwan iyo jidhidhico laabta uga dhacaysa. Lix dhalinyaro ah, Xasan, Cumar, Asma, Laylo, Bashiir iyo Faysal ayaa ka wada hadlay sheekooyinka la isla dhex marayo. Waxay go'aansadeen in habeen barkii ay booqdaan guriga si ay u hubiyaan xaqiiqada ka dambaysa. Saacadu waxay ahayd 11-kii habeenimo markii ay gaareen guriga. Dhismahu wuxuu ahaa mid dilaacsan, derbiyadiisuna ay dhoohan yihiin. Geedaha hareeraha ka baxaya waxay samaynayeen hoos mugdi ah oo xataa iftiinka dayaxa qarinayay. Dabayshu waxay ruxaysay albaabka hore iyo daaqadaha guriga, taasoo dhawaq cabsi leh u samaynaysay. "War hooy, horta weli waan beddeli karnaa go'aanka," ayuu yidhi Bashiir isagoo gadaal eegaya. "Horta maxaad ka baqaysaa? War waxba kama jiraan sheekooyinkan," ayuu yidhi Faysal, isagoo albaabka riixaya. Albaabku si tartiib ah ayuu u kala furmay, dhawaq adag oo cabsi ah ayaa ka yeeray, waxaana ka soo urayay ur duug ah oo la mid ah wax muddo dheer xirnaa. "Waad aragtaan, waxba ma jiraan," ayay tiri Laylo, inkastoo ay dareemaysay cabsi yar oo gudaha ah. Si taxadar leh ayay gudaha u galeen, ayagoo iftiinka tooshashkooda ku eegaya qol walba. Derbiyadu waxay lahaayeen sawirro duugoobay iyo indho cabsi leh. Xagga sare, jaranjaradu waxay ahayd mid la duminayo oo sanqadh yar ka dhacaysay mar walba. Markii ay socodka wadeen, dhawaaq cajiib ah ayaa ka soo yeeray xagga dambe ee guriga. Dhawaaqu wuxuu ahaa mid xabeeb leh, sida qof baroorta hoos uga qarsanaya. "Ma maqasheen?" ayay Asma si hoose u tiri, iyadoo aad mooddo in codkeedu gariirayo. "Waxaa laga yaabaa dabaysha inay tahay," ayuu yidhi Cumar, inkastoo wejigiisa laga dareemayay in ay cabsi gashay. Laakiin mar kaliya, albaab aad u weyn oo dhanka hoose ee guriga ku yaallay ayaa bilaabay in si tartiib ah u ruxmo, inkastoo aysan jirin cid u dhow. Waxaa ka yeerayay sanqadh la mid ah sida qof laga celcelinayo inuu baxsado. Xasan ayaa tooshkiisa ku daaray albaabka, laakiin waxba kama muuqan. "Albaabkan sheekooyin badan ayaa laga sheegay," ayuu yidhi Bashiir. "Waxaa la leeyahay qofii gudaha u gala ma soo noqonayo."
Waa been.
"Bal aan furno," ayay tiri Laylo, iyadoo si degdeg ah u dhaqaaqday.
Laylo.
"Ha taaban," ayuu ku qayliyey Faysal, laakiin xilli dambe ayay ahayd. Laylo waxay riixday albaabka, wuxuuna si lama filaan ah u furmay iyadoo ay dabayl daran ka soo baxayso. Qolka gudaha ah wuxuu ahaa mid mugdi ah, laakiin waxay ka arkeen wax dad u eg oo taagan, iyadoo indhahooda cas yihiin. Markii ay indhahooda si fiican ugu gubeen, wax walba waxay noqdeen mugdi, waxayna maqleen qaylo xanuun badan oo ka soo baxaysa gudah. Qaylada daran ee ka yeeraysay qolka mugdiga ah waxay garaacday dhegaha lixdii dhalinyarada ahaa. Mugdi ayaa hareeyey goobta, tooshashkoodiina si lama filaan ah ayuu u damay. Waxay dareemeen qabow daran oo jidhka kaga dhacay, sidii in meel baraf lagu tuuray.
Laylo.
"Maxaad samaysay?" ayuu Xasan ku qayliyey, isagoo isla markiiba isku dayaya inuu dib u celiyo albaabka. Laakiin albaabku ma furnayn. Wuxuu u ekaa mid si adag isku xidhay, sidii in xoog loo xiray. Dabayshu waxay si xoog ah ugu dhacaysaa gudaha guriga, derbiyadu waxay bilaabeen inay gariiraan, waxaana meelaha qaar ka soo burcaday ciid iyo boor. Codad qariib ah ayaa gudaha ka yeerayay, codad aan la garanayn, qaar si dhuuban u hadlayo, qaarna sidii dad dhimanaya u ooyaya. "Ma maqlaysaan?" ayay Asma si naxdin leh u tiri, iyadoo dhabarkeeda gadaal u leexinaysa. Dhammaantood way cabsadeen, waxaana ay arkeen wax aysan filanayn. Dad dhaadheer, madow, oo indhahoodu casaan yihiin ayaa si tartiib ah uga soo baxaya mugdiga. Ma aha dad caadi ah, ma aha wax dhulka iska saaran, waxay u eg yihiin wax kale, wax aan la garanayn. Markay dhallinyaradii eegaan, waxyaabaha madow ee taagan waxay u muuqdaan kuwo si gaabis ah ugu soo socda dhanka ay joogaan. "Run baan ku dhaartay, waan ka baxayaa halkan," ayuu Bashiir ku qayliyey, isagoo isku dayaya inuu ordo. Laakiin isla markii uu dhaqaaqay, sagxadda hoostiisa ayaa dilaacday, wuxuuna si lama filaan ah hoos ugu dhacay. "Bashiir!" ayay Laylo iyo Faysal isku mar ku dhawaaqeen. Laakiin markay fiiriyeen, godka uu ku dhacay ma muuqan, wuxuu u ekaaday sidii in dhulka lala simay. Dareen cabsi badan ayaa wada qabtay. Ma garanayaan waxa dhacay. Ma dhulka ayaa liqay mise wax kale ayaa dhacay? "Waxa keliya ee aan samayn karno waa inaan ka baxno halkan, degdeg," ayuu Xasan ku yidhi intuu qabsaday gacanta Asma. Laakiin markay dooneen inay gadaal u laabtaan, jidkii ay ka yimaadeen ma jirin.
Albaabkii ay soo mareen wuxuu isku beddelay derbi adag oo madow ah, waddo kalena ma hayaan. Indhahooda waxaa ka hor muuqday jaranjaro hoose u sii socota, jid mugdi ah oo aan la garanayn halka uu ku dhammaanayo. Mugdiga hortooda yaallay, jaranjaro dheer oo hoos u socota ayay indhahooda ku dhufteen. Waddadii ay ka yimaadeen way waayeen, Bashiirna sidii hawo ayuu ku libdhay. Ma garanayaan meel kale oo ay aadaan. "Waa inaan hoos u degnaa," ayuu yidhi Xasan, isagoo tooshka ku daaray jaranjarada, inkastoo iftiinku uu meel dheer gaari waayey. Cid walba waxay dareemaysay cabsi, laakiin wax kale uma furnayn. Midba mid ayuu ku dhegay, qalbigooduna wuxuu u garaacayay si xawli ah. Tallaabo kasta oo ay hoos u qaadaan, dhawaqyo qariib ah ayaa dhegahooda soo gaarayay, sheekooyin la kala dhex wado, codad xanuun badan oo dad barooranaya, iyo wax la mid ah carruur qoslaysa. "Ma dareemaysaan sida jaranjaradani aysan u dhammaanaynin?" ayay Asma si hoose u tidhi, iyadoo si daciif ah u neefsanaysa. Way sii socdeen, ilbiriqsi kadib ilbiriqsi, daqiiqado, laakiin weli salka lama gaarin. "Waa inaanan hoos u sii socon," ayuu yidhi Cumar, isagoo istaagay. "Waa in dib loo laabtaa." Laakiin markay gadaal u fiiriyeen, jaranjaradii kor u socotay ma jirin. Waxa kaliya ee muuqday waxay ahayd mugdi iyo isla jaranjarada hoos u sii socota. Waxay ahaayeen sida dad dhexda lagu xayiray, dib uma laaban karaan, horena ma sii socon karaan. Waxay isku eegayeen cabsi darteed, jidhkooda wuu dhididay. Dabadeed si lama filaan ah, waxaanay dareemeen wax ka dhashay cagtooda hoosteeda, qarqaryo yaryar. Kor ayay eegaan, waxay arkeen wax laga yaabo inay noqoto waxii ugu darnaa ee ay noloshooda arkaan. Xagga sare, meeshii ay ka soo degeen, waxaa ka soo muuqday wax aan binyaadan ahayn. Waxay u muuqanayeen dad dhaadheer oo dhaqdhaqaaqaya, indhahooduna casaan ayay ahaayeen sidii wax gubanaya. Waxay u dhaqaaqayeen si tartiib ah, laakiin cid walba ogayd in haddii aysan dhaqso u baxsan aysan noolaan doonin. "Hoos u orda," ayuu Faysal ku qayliyey. Dhammaantood waxay bilaabeen inay ordaan, iyagoo si waali ah jaranjaradii ugu soconaya. Laakiin jaranjaradu weli ma dhammaanayso. Laakiin dhab ahaan meeshii ay mareen kuma laabanayaan. Durbadiiba, dhulka hoostooda ayaa dilaacay. Waxay dareemeen inay hoos u dhacayaan, sida dad aan lahayn meel ay ku dhaganaadaan.
Kylo, Kapsi, Naxtin.
Dhammaantood waxay hoos ugu dhaceen mugdiga oo markay indhahooda fureen, waxay is arkeen iyagoo jooga meel kale, meel aanay hore u aqoon. Waxay taagan yihiin gudaha qol weyn oo casaan ah, gidaaradiisuna ay dhiig u muuqdaan. Waxaa hareerahooda yaalla sawirro la buufiyey oo ay ka muuqdaan wejiyadooda iyagoo argagaxsan. "Maxay tani tahay?" ayay Laylo si naxariis la'aan ah u tidhi, iyadoo murugo wejigeeda ka muuqato. Xilli ay garan waayeen waxa dhacaya, albaab ayaa xagga dambe ka xirmay, waxaana horteeda soo istaagay Bashiir, laakiin miyaysan horay u arkin isaga oo dhulka liqay? Markii ay arkeen Bashiir oo hor taagan, dhammaan lixdii qof way isjirsadeen. Laakiin wax baa khaldan, ma aha Bashiir sidii ay hore ugu garanayeen. Jidhkiisu wuu caatoobay, midabkiisuna wuxuu isu beddelay cawl, sidii qof nolol ku waayay mugdi dhexdiis. Indhihiisuna ma ahayn kuwii ay yaqaaneen, waxay noqdeen kuwa cabsi leh. "Bashiir," ayuu Xasan cod aad u hooseeya ku yidhi, isagoo si tartiib ah hore ugu sii socday. Laakiin Bashiir wax jawaab ah ma bixin. Wuu iska taagnaa meel 5 tallaabo u jirta, madaxiisuna si gaabis ah ayuu hoos ugu dhigay. Laylo oo gacanteeda dhidid ka daayo ayaa si hoose u tidhi, "Maya, ma aha Bashiir. Waa wax kale." Markii ay hadalka dhammaysay, Bashiir wuxuu kor u qaaday madaxiisa si lama filaan ah, faruuryihiisii oo fidsan waxay muujiyeen ilko madow oo waaweyn. "Waxaan sugayay inaad timaadaan," ayuu si naxariis daro leh u yidhi, codkiisuna wuxuu u ekaaday mid qotodheer oo aan isaga ahayn.
Adiga.
Faysal dib ayuu u booday, indhihiisuna way soo baxeen. Inta aysan wax fahmin, Bashiir wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado, asagoo tallaabooyin aan caadi ahayn qaadaya, sida qof aan culays lahayn. Lugihiisu dhulka ma taabanayn, wuxuuna dul sabaynayay hawada si khafiif ah. Xasan wuu isdiyaariyey isagoo feeraha isku duubaya, laakiin ka hor inta uusan wax samayn, darbiyada qolkii casaa waxay bilaabeen inay dhaqaaqaan. Muuqaalku wuxuu isu rogay mid qas badan. Dhiig ayaa ka soo dareeray gidaarada, sawiradii lagu sawiray derbiga waxay bilaabeen inay dhaqaaqaan, sidii dad lax qabtay oo rafaadsan. Dhawaqyo cabsi leh, qosol xun iyo qaylo cabsi leh ayaa meel kasta ka yeeray. Laakiin waxaas oo dhan kama cabsanayn sidii ay uga baqayeen Bashiir ama waxa hadda ku dhex jira jidhkiisa. Wuxuu si lama filaan ah kor ugu booday, isagoo orod ku yimid.
Xasan wuxuu isku dayay inuu ka cararo, laakiin Bashiir ayaa qabsaday. Halkaas ayaa mugdi noqotay.
Xasan wuxuu dareemay in jirkiisu qallalay. Neeftana way ku dhegtay. Markii uu indhaha furay, wuxuu ogaaday in uu taagan yahay meel kale oo aan ahayn gurigii ay markii hore soo galeen. Laakiin cid kale ma joogto. Wuxuu eegay hareerihiisa, waxay u muuqataa sidii in habeenkii oo dhan waxba aysan dhicin. Albaabkii furnaa wuu xiran yahay, ciddina ma muuqato. Laylo, Cumar, Asma, Faysal ayuu ku dhawaaqay. Wax jawaab ahna ma helin. Si tartiib ah ayuu u tallaabsaday, qalbigiisuna si xowli ah ayuu u garaacmay. Laakiin markuu isha mariyey muraayadda qolka, wuxuu arkay wax uu aad uga naxay. Xasan wuxuu indhaha ku dhuftay muraayaddii hortiisa taalay. Laakiin waxa uu arkay ma ahayn isaga oo keliya, wuxuu arkay lix qof oo isaga la taagan. Dib uga booday, wadnihiisuna si xoog leh ayuu u garaacmay. Indhihiisa ayuu mar kale xoqay si uu u hubiyo in waxa uu arkayo aysan ahayn riyo. Laakiin weli waa isla sawiradii. Lixdii kale indhahooda waxay u muuqdaan kuwa aad u madow. Markuu dhaqaaqay, way dhaqaaqeen. Markuu gacanta taagay, way taagayeen. Laakiin markuu gadaal u laabtay si uu dhab ahaan u soo eego muraayadda, wax maba joogo. Sidii qof waalan, Xasan wuu soo durkay. Muraayadda ayuu farta la galay, si tartiib ah ayuu u taabtay. Dhididka jidhkiisa wuxuu dareensiiyey in uu weli nool yahay, laakiin maya. Muraayaddii waxay isku rogtay dareere. Sidii biyo xagaa ka burqanaya, muraayaddii ayaa haddana qalashay, waxaana durba ka soo baxay gacmo dhuuban oo madow. Gacmo nool. Xasan wuxuu isku dayay inuu ordo, laakiin gacmahaas ayaa si degdeg ah u qabsaday. Wuxuu dareemay qabow daran oo jirkiisa wada maraya, sidii in ruuxdiisa lagala baxayo. Wuxuu is yidhi qayli, laakiin codkiisii ma soo bixin. Hore ayay u jiideen, si tartiib ah ayay ugu riteen muraayaddii oo hadda u muuqata sidii irid kale oo mugdi ah. Wuxuu indhihiisa ugu dambayn ku arkay qol aad u weyn oo madow ah, dad fara badan oo ooyaya, gacmahoodana sare u taagaya. Wuxuu ogaaday inuu u gudbayo meel aysan jirin cid ka soo laabatay. Durbadiiba gurigii wuxuu noqday sidii hore, cidina kama muuqan. Subaxii xigtay, magaalada war baa qabsaday: lix dhalinyaro ah oo xalay gashay guriga madow lama hayo. Booliskii baa yimid, dadkuna way hadal hayeen. Laakiin markay albaabka fureen, gurigu wuxuu u muuqday sidii guri caadi ah, sida meel aanay cidina muddo dheer ku noolayn. Bashiir, Xasan, Leylo, Asmaa, Cumar iyo Faysal dib looma arag. Laakiin habeenkaas kadib, dad badan oo guriga agmara waxay sheegeen in ay maqlaan codad qariib ah, qosol jinni, iyo mararka qaar magacyada lixdaas qof oo si hoose loogu yeerayo. Muraayadda qol weyn oo guriga ku taalla weli cidna isma eegi karto. Sababtoo ah qof walba oo isku daya inuu muraayadda ka dhex eego waxaa muuqda isagii oo dhoola caddaynaya. Lixdii dhallinyarada ahayd, Xasan, Leylo, Bashiir, Asma, Faysal iyo Cumar, waxay si lama filaan ah ugu lumeen guriga oo aan cidina garanayn meel ay aadeen. Ma jirin raad, lama hayo meydadkoodii, dadkuna waxay hadal hayaan sidii ay hawada ugu libdheen. Si rasmi ah looma ogaan karo waxay noqdeen, laakiin calaamadaha ka haray guriga, codadkii cabsida ahaa, muraayadii sixirka lahayd iyo sawiradii dhiigga lahaa, waxay muujinayaan in aysan si fudud uga bixi karin, in ruuxii guriga degganaa uu qaatay naftooda, kuna xayiray meel mugdi ah oo aysan ka soo laaban karin. In ay iyaga laftoodu noqdeen wax aan dadka caadiga ah ka dhex muuqan, jinniyo, ruuxyo la wareegay, ama wax kale oo cabsi badan. In qof walba oo mar kale gurigaas galo uu la kulmayo iyaga, laakiin si kale oo daran, aan ahayn sidii ay hore u ahaayeen. Waxaa la sheegay in habeen kasta oo mugdi ah, qofkii muraayadda guriga isku eega uu arko isaga oo kale oo dhoola caddaynaya, laakiin isaga ma ahan.